Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka.
أنا بقول للرئيس ترامب: لن يستطيع أحد إيقاف الحرب في منطقتنا.
Waa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo fariintii ugu jilicsaneyd ama luqadii ugu jilicsaneyd kula hadlaya madaxweynaha dowladda Maraykanka, kana dalbanaya in dagaalka isaga uu soo gabagabayn karo, waa ka Bariga Dhexe ka socda, uuna soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddana sheeko kale ayay miiska soo saareen oo waxay yidhaahdeen: hortaba Mujtaba Khamenei miyuu nool yahay? Haddii uu nool yahana, marxalad noocee ah ayuu ku nool yahay? Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu yidhi: ma garanayna cidda maamulaysa dowladda Iiraan, haddana fariimo toos ah ayaa ina dhexmaraya si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Amiirka dowladda Qatar waxa uu tagay dalka Sacuudiga. Amiirka dowladda Jordan ayaa sidoo kale la filayaa inuu halkaasi uu tago. Maxaa socda? Dowladaha Khaliijka saameynta dagaalka uu ku yeeshay sidee bay doonayaan inay kaga baxaan? Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ee muujinaya xarumihii ugu muhiimsanaa ee Israel iyo sidoo kale Iiraan ay iska duqeeyeen 24kii saace lasoo dhaafay. Madaxweyne Trump hanjabaad kale ayuu soo diray. Wuxuu yidhi: xarumaha tamarta, warshadaha, goob kasta oo muhiim u ah dowladda Iiraan waan duqeyn doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo falanqeyn ku saabsan ma qorshe afduub ah ayaa soconaya, ma waxaa la rabaa hub nuclear in la adeegsado, mise waxaa la doonayaa kaabayaasha dowladda Iiraan oo idil in la burburiyo? Waa maxay tallaabooyinka madaxweyne Trump uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay iyo shakiga la muujinayo? Dowladda Spain oo hawadeeda gebi ahaanba ka xiratay Maraykanka iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Inta aanan barnaamijka guud ahaan qeybihiisa kale aanan eegin, waxaan ku hormarayaa hadalka madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi.
أنا بقول للرئيس ترامب: لن يستطيع أحد إيقاف الحرب في منطقتنا في الخليج.
Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi maanta wuxuu adeegsaday luqadii ugu jilcaneyd oo lagula hadli lahaa madaxweynaha dowladda Maraykanka. Waxa uu yidhi: anigoo ku hadlaya magaca dadka nabadda doonaya ee aad adiga qeyb ka tahay, anigoo ku hadlaya magaca dadka guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe, waxaan ku leeyahay dagaalka Bariga Dhexe ka socda adiga ayaa soo gabagabayn karaya. Sidaa daraaddeed waxaan kaa dalbanayaa, buu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkaas in loo soo gabagabeeyo. Weliba wuxuu yidhi: madaxweynow, waxaan kaa codsanayaa, cid aan adiga ahayn dagaalka ma joojin karta inaad soo gabagabaysid dagaalka. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan waxay kaga falceliyeen khudbadda madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Dhinaca kalena Masar waxaa la sheegay saameyn inuu dagaalka ku yeeshay labadii sane ee lasoo dhaafay. Xitaa dagaalkii marinka Gaza ka socda Masar saameyn weyn ayuu ku yeeshay oo dhanka dhaqaalaha iyo meelo kaleba oo aada u badan, iyo dhanka amniga, inkastoo amniga uusan ku badnayn oo dhaqaalaha aada u saameeyey marka la eego xirnaanshiyaha kanaalka Suways lagu magacaabo, oo waa tii Xuutiyiinta ay diideen inay Badda Cas maraakiib badan ay ka gudbaan. Sidaa daraaddeed wararka qaar xitaa hadda waxay sheegayaan dagaalka soconaya inuu dowladda Masar saameyn uu ku yeeshay. Waxaana lagu waramayaa in dadka reer Masar aysan koronto haysan. Waa tii aan habeen hore idinla wadaagay warkii farxadda lahaa iyo kii murugada lahaa la isku daray oo ra-iisul wasaaraha dowladda Masar uu la wadaagay dadka shacabka ah, midna ahaa in shaqaalaha mishaarka loo kordhinayo, dhinaca kalena uu ahaa saameyn dagaalkan uu yeelanayo. Xitaa korontada hadda waxaa la sheegay abaar 9-ka habeennimo in laga dambiyo dadka dalka Masar ku nool. Fadlan haddii aad Masar joogtid, sheekadaas waxyaabaha runta ka ah qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Aan usoo laabano barnaamijkeenna caawa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio waxa uu maanta jeediyey hadal u muuqanaya in shaki la doonayo in la geliyo xaaladda guud ahaan ee nolosha ama caafimaadka Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha dowladda Iiraan. Keligii ma ahna, xitaa madaxweyne Trump ayaa soo hadlay. Marco Rubio wuxuu yidhi: ma garanayno cidda maamulaysa waqti xaadirkan ee dalkaasi Iiraan, laakiin xogaa wadahadal ayaa jira oo wakiilo ayaa noo kala garqaadaya wadahadaladaas oo la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabayno. Mana garanayna, buu yidhi, halka uu ku sugan yahay Mujtaba Khamenei iyo xaaladiisa siday tahay, oo mugdi ayaa ku gadaaman. Waana arki doonaa wax walba oo dhinaca ka yimaada, buu yidhi. Wuxuuna ku hanjabay in marinka Hormus la furi doono haddii dhanka Iiraan furitaankaas uu ka yimaado iyo haddii dhankooda uu ka yimaado. Waxaa kaloo uu ku celiyey marnaba Iiraan uma ogoleen inay hub nuclear ah yeelato. Hadalkaasoo kale waxaa jeediyey madaxweynaha dowladda Maraykanka oo wuxuu yidhi: Mujtaba Khamenei yaa arkay, yani maalmahan yaa xitaa warkiisa maqlay? Dhaawac daran ayaa soo gaara, buu yidhi, xaalad aada u halisa ayuuna ku nool yahay.
Maamulka dowladda Iiraan wax badan ayaan ka bedelna buu yiri, oo guud ahaan isbedel ayaan ku sameynay, inkastoo hadda kooxo dalka Iiraan ku sugan, kooxo eragaas ayuu isticmaalaya, oo dalka Iiraan ku sugan ay dhexdhexaadin iyo wadahadal ay wadaan. Waxaan aaminsanahay buu yiri Mujtaba Khamenei dhaawac halisa inuu soo gaaray. Waxaan raadinaynaa xal kale haddii afhayeenka baarlamaanka uu annagana la shaqayn karo. Taas marka ma waxay ka dhigan tahay inuu si dadban u leeyahay Mujtaba Khamenei iyo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan annaga ma wada shaqayn karnee, afhayeenka baarlamaanka ayaan xoogaa isyara fahmaynaa? Sidoo kale dowladda Iiraan arrintan kama aysan jawaabin. Horey dowladda Iiraan way u sheegtay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay Mujtaba Khamenei. Israel iyo Maraykanka ayaa horey waxay u yidhaahdeen markii weerarka lagu qaaday 28-kii February, aabihii markii uu geeriyoonayay ayaa isagana dhaawac uu soo gaaray oo isha iyo gacanta bidix iyo meelaha ayaa dhaawac uu kasoo gaaray ayay yidhaahdeen. Dowladda Iiraan arrintan wax wara kama soo saarin. Dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Maraykanka mar kale hanjabaad culus ayuu diray. Iiraanna dhankeeda waxay taagan tahay annaga ma hadlayno, jawaabta hanjabaada madaxweyne Trump mid lamid a ayaan annagana bixinaynaa. Oo madaxweyne Trump qoraal uu maanta bartiisa Truth Social Media loo yaqaano uu kusoo qoray wuxuu yidhi: waxaan beegsan doonaa saldhigyada biyaha, korontada, warshadaha sifaynta biyaha, xarumaha tamarta iyo sidoo kale goobaha shidaalka. Si buuxda ayaan weliba u burburin doonaa. Jasiiradda lagu magacaabo Qarajna waa goobta madaxweyne Trump uu doonayo in weerarka uu ku qaado. Dowladda Iiraan marka hore ayay u sheegtay haddii madaxweyne Trump hanjabaadiisa uu ka dhabeeyo inay iyagana ka dhabayn doonaan oo ay beegsan doonaan dalalka gobolka xarumaha la midka ah. Hanjabaadan marka waxay kusoo beegantay saacado un kadib markii Kuwait xarumo muhiim ah laga burburiyey, Iiraanna ay sheegtay inaysan iyaga ka dambeynin oo Israel ay ka dambeysay. Kuwait waxaa laga burburiyey warshad biyaha sifaysa oo muhiim u ahayd iyo warshad koronto, inkastoo tan biyaha sifaysa la sheegay ilaa iyo ku dhawaad 30 tuulo inay biyo la-aan ay ka dhigtay kadib markii diyaarad daroon ay ku qaraxday. Marka Iiraan waxay dhahdaa annaga kama dambeynin oo Israel ayaa ka dambeysay weerarkaasi. Iiraan dhinaca kale maanta duqeyn culus ayay ka fulisay mar kale gudaha Israel, waxaana sawirada satellite-ka ee lasoo qaaday ay muujinayaan waxyeelada gaartay markii labaad xarunta shidaalka lagu sifeeyo oo magaalada Xayfa ah. Xaruntan waxaa horey Iiraan ay u duqeysay 19-kii bishan. Maanta ayaa mar kale gantaalada dowladda Iiraan halkaas ay gaareen, iyadoo sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan uuro cirka isku shareertay. Waxaana tani ay kaga jawaabayeen weerarkii barqanimadii maanta ee Israel iyo Maraykanka ay sidooda wadajirka ay kaga fuliyeen gobollo iyo xaafado dhowr oo ku yaala Tehraan iyo guud ahaan dalkaasi Iiraan, oo lagu beegsaday xarumihii tamarta iyo xarumaha muhiimka u ah wax soo saarka dowladda Iiraan. Dagaalka marxalad kale ayuu galay, waxaana u muuqanayaa in labada dhinacba ay yani adeegsanayaan awoodooda kama dambaysta ah si midba midka kale loogu qasbo in dib uu u gurto ama dib u gurasho uu sameeyo. Dagaalkii daalintan hadda waxaad moodaa in dhanka warshadaha iyo wax soo saarka la isla aaday. Dhinaca kale waxaa isweydiin mudan, madaxweyne Trump iyo xulafadiisa maxay qorsheynayaan? Ma afduub ayay doonayaan? Ma waxay doonayaan hub nuclear in la adeegsado? Mise waxay doonayaan in kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan ama guud ahaan dalkaasi Iiraan in la burburiyo? Waa maxay sababtaan sidaa kuu leeyahay? Aan kula wadaago macluumaadyada warbaahinta ay qorayso oo laga yaabo qaarkood inay adiga kaa yaabiyaan. Sida wararku ay sheegayaan, Maraykanka ciidankiisii ugu badnaa ayuu gobolka Bariga Dhexe usoo diraya, kuwo si gaara u tababaran iyo kuwo ciidamada caadiga ka midka ah. Waxaa la sheegay ciidankaasi laba hadaf inay leeyihiin. Hadafka koowaad ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay inay ugu yaraan qabsadaan jasiiradda Qaraj lagu magacaabo ama inay weeraraan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Laakiin xarumihii nuclearka sheeko kale ayaa kasoo korodhay, oo waxay warbaahinta leedahay marka xarumaha nuclearka ee weerarkay ku qaadayaan waxay doonayaan laba arin. Waa tan koowaade, inay bacrimintii ama uraniumtii la bacrimiyey ay soo qaataan, ama in uraniumta la bacrimiyeba kiimikooyin kale lagu daro ama daawooyin kale lagu daro si ugu yaraan bacrimintii ay kaga gudubto oo marxaladii hubka nuclearka lagu soo saari lahaa marxalad aanan ahayn ay dib ugu laabato. Dadku marka waxay isweydiiyeen falanqeeyaashu, maxaa loo baahanayaa haddii howlgalka noocaani oo kale oo midka dambe ah ay ciidamada Maraykanka ay fulinayaan? Waxaa la yidhi waxaa loo baahanayaa maadadaasi waqtiga uraniumta lagu darayo in la helo ciidamadaasi wax difaaco. Waxaa kaloo loo baahanayaa uraniumta ay Iiraan bacrimisay inay hal meel taallo, inay meelo kala duwan ay taallo in la ogaado. Waxaa kaloo loo baahanayaa uraniumtaasi sida lagu gaari lahaa, oo waxa kasoo sokeeyo khatar aada u weyn.
Haddii ay noqon lahayd miinooyin iyo ciidanka loo diyaariyey si ay u difaacaan goobta uraniumtaasi lagu hayo. Waxaa kaloo loo baahanaya baa layidhi khubaro, kuwaas oo takhasuskooda gaarka ah wata ama yaqaana sida daawooyin kale loogu daro maadooyinkan si ay dib ugu laabtaan marxaladii markii hore ay daawooyinkan ay ahaayeen. Marka agab ayaa loo baahanaya, khubaro ayaa loo baahanaya, waqtina waa loo baahanaya. Sidaa daraaddeed waxaa la yiri marka howlgalkan ugu yaraan suuragal ma noqonayo, laakiin in meel la tago, wax laga soo qaada, laga soo laabto ayaa ugu yaraan khubarada dhanka amniga ah ay ku falanqeeyeen inay suuragal noqon karto. Dhinaca kale, marxaladda labaad waa jasiiradda Qaraj lagu magacaabo. Iiraan 1 milyan oo askari ayay sheegtay inay diyaarisay, waxayna sheegeen inay u diyaar garoobeen dhagar ay ciidamada Maraykanka la sugayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin taa beddelkeeda, saraakiil hore oo ciidamada Maraykanka ka tirsan waxay leeyihiin howlgal dhanka dhulka ah in Iiraan lagu qaado sanadihii ugu dambeeyay ayaan u tababaranayn oo ciidankeena loo tababarayay. Waxaa sidaa dhahay taliyihii hore ee ciidamada ee CENTCOM-ka ee Maraykanka oo la hadlay telefishinka CBS News oo dalka Maraykanka kasoo baxa. Waxaa cajiiba marka howlgalkan madaxweyne Trump wuxuu doonayaa 18,000 oo askari inay ka qayb galaan. Haddii ay noqon lahaayeen 10,000 oo ciidanka caadiga ah, ku dhowaad 5,000 ilaa 4,000 oo ciidamada badda ah, ilaa iyo 3,000 oo askari oo guutada 82aad ee ciidamada Maraykanka ka tirsan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, 1 milyan oo askari miyay u babacdhigi karayaan? Miyay dhulka iyo juqraafi ahaan isu babacdhigi karayaan? Mise duqeyn jiho kasta ah ayaa la qaadi doonaa saacadaha ay howlgalka fulinayaan ciidanka sida gaarka u tababaran? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dhinaca kalena, ma waxay doonayaan wejiga saddexaad ee howlgalka oo suuragalka ay tahay inay ku fakarayaan oo ah marinka Hormus, si gaar ahana jasiirad marinka Hormus u dhow oo Maraykanka uu doonayo inuu gacanta uu ku dhigo si marinkaasi loo maamulo? Haddii jasiiradaasi la doonayo in weerar lagu qaadana, waxay khubaradu ay yidhaahdeen iyo siyaasiyiintaba, madaxweyne Trumpow, adiga ayuu marinka Hormus ku xiran yahay oo waqti kasta oo dagaalka lasoo gabagabeeyo Iiraan dib ayay u furi doontaa marinka Hormus. Saraakiisha, falanqeeyaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Maraykanka ayaa sidaa dhahaya. Waxaad moodaa marka warbixinada ay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka sida weyn u bunbuuninayaan in la doonayo in ugu yaraan lagu damiyo xiisada gudaha ka haysata madaxweyne Trump, oo banaanbaxyo ayaa dhacaya, aad ayaa looga soo horjeedaa, cadaadis weyn wuxuu kala kulmayaa dowladihii gobolka iyo sidoo kale dowladihii Khaliijka. Marka waxaa isweydiin mudan, haddii madaxweyne Trump arrimahan oo idil aanay u suuragelin, ma wuxuu isticmaali doonaa hubka nuclearka? Waa tii horey buu u yiri waa suuragal in la adeegsade, mise waxa uu isticmaali doonaa afduub oo howlgalkaba waxaanoo idil waa la isku boojeynayaa marinka Hormus iyo jasiiradda Qaraj iyo xarumaha nuclearka? Waxaa la doonayaa in mas-uuliyiin dowladda Iiraan lasoo afduubto si mustaqbalka loogu gorgortamo arrimaha yani marinka Hormus iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin taas su-aal ayaa daba taagan. Waxaa la yidhi howlgal afduub ah oo ciidamada Maraykanka ay fuliyaan imise ayaa iyagana laga reeban doonaa? Oo maanta marinka Hormus iyo hala furo ayaa laga wada hadlayaa, suuragal ma tahay biri in laga wada hadlo maxaabiis isweydaarsi iyo waxyaabaha lamidka ah? Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Spain waxay ku dhawaaqday marnaba in ciidamada Maraykanka aysan u ogolaan doonin saldhigyada Maraykanka ee Spain inay adeegsadaan. Waxaa hadda usii dheer oo dowladda Spain ay qaadatay go-aan kale oo ah inay hawada Spain gebi ahaanba ay ka xireen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, diyaaradahaas oo qorsheynaya ama ugu yaraan fulinaya weerar ka dhana dowladda Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Spain ayaa go-aankaasi qaadatay, waxaana yidhaahdeen diyaarad Maraykanka uu leeyahay hawadeenna ma isticmaali doonto haddii ay doonayaan inay weerar ay ku qaadaan dhanka iyo dalka Iiraan. Taa badelkeeda, Iiraan waxay u hanjabaysaa qaar ka mid a dowladaha Khaliijka ee gobolka oo ay leedahay waxay qeyb ka yihiin weerarka dhanka dhulka ah ee la qorsheynayo inna lagu soo qaado, iyadoo afhayeenka baarlamaankana arrintaas uu digniin uu kasoo saaray. Dhinaca kale, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa maanta waxa uu soo dhoweeyey amiirka dowladda Qatar. Waxay ka wada hadlayaan gobolka, labada dowladood dantooda iyo sidoo kale sidii dagaalka loo soo gabagabeyn lahaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha qaarkood ayaa Islaamabad tegay, inkastoo wareegii koowaad ee kulankooda uu soo ilaaday, ilaa iminkana aan wax go-aana lasoo saarin. Dhinaca kale, sawirada dhanka satellite-ka haddii aan eegno, waxay muujinayaan xarumihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ee beegsatay iyo sidoo kale goobihii Israa'iil ay duqeysay saacadihii lasoo dhaafay oo gudaha dalkaasi Iiraan ah. Dowladaha Khaliijka waxay dhinaca kale aad ay u cambaareeyeen beegsiga la bartilmaameysaday xarumihii biyaha macaaneynaya ee dalkaasi Kuwait iyo sidoo kale xarumihii tamarta ama korontada ee dalka Kuwait. Xarumahan cidda weerartay ilaa iminka lama hayo. Ma waxaa laga dhabeeyey hadalkii digniinta ahaa ee baarlamaanka dowladda Iiraan uu soo saaray oo ah in Israa'iil iyo Maraykanka ay false operation ay qorsheynaya ama false flag, howlgal yacni gacan saddexaad ah, si dowladda Iiraan loogu eedeeyo? Dowladaha Khaliijka iyo Carabta arrintaas ayay cambaareeyeen. Taa badelkeedana waxa ay sheegeen In loo baahan yahay dagaalkan iyo sidii loo gabagabayn lahaa in laga shaqeeyo. Lubnaan markaan dheegno, duqeyn culus ayay la kulantay saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen howlgallo culus inay fuliyeen oo ay dileen qaar ka mid a ciidamada Israel, kadib markii ay taangiye ay ku gubeen deegaanada dhinaca xadka ah. Israel waxay doonaysaa isballaarin inay sameyso oo ay deegaano kale gacanta ay ku qabato ama gacanta ay ku dhigto. Xisbullahna dhankooda waxay sheegeen in ilaa iminka 22 taangi inay sii marayaan. Duqeymo culus ayaa sidoo kale laga maqlay gelinkii dambe ee maanta deegaanada dhinaca xadka, iyada oo Lubnaan dhankeeda gantaale ay ka imaanayeen, Israelna ay duqeyso koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kalena seeriga digniinta ayaa laga maqlaya qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Israel. Dowladda Iiraanna dhankeeda waxay daha ka qaaday in saacadii ugu dambeeyey weerar ka yimid dhanka Israel iyo Maraykanka ay ka hortageen nidaam difaaciidyadooda. Xaaladu aad bay u adagtahay gobolka Bariga Dhexe. Wadahadallo way soconayaan, laakiin diblomaasiyadda in la isku fahmo aad bay u adag tahay markaad eegto qabanqaabada iyo hadallada kala duwan ee ka imaanaya mas-uuliyiinta dowladaha gobolka. Wax walba oo soo kordha oon kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantahay. Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.